Wiilkan Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cumar Cabdirasaaq oo naaneystiisa ay tahay Twisted Cheese, masiiba qabsatay maanta. Maxkamad ku taalo gobolka Birmingham ee Ingiriiska ah xukun ku riday wiilka. Sababta xukunka loogu riday markaa idin sheego, idinkaa yaabi doontaan. Wiilkan horta waa rapper. Twisted Cheese magacaas uu kusoo galaa rappernimada, xitaa TikTok uu leeyahay jiro. Markuu iska heesaysaa heesaa u qaado, koley rapperada waa taqaanaan, waa dhaqanka gangster iyo waxaas waaye. Xabadda la ridaayay, qorigaas iyo dagaal iyo sulwaaradan, adiga waa taqaanaa dhaqanka ee gangsterada. Marka wiilkan dabinaa loo dhigay. Wiilkan dhalinyarada ah sanadkii hadda lasoo dhaafay dabin la rabay inuu ka taxadiro uu ku dhacay. Dabinka wuxuu ahaa sanadkan labadii sane hadda lasoo dhaafay, 2023-da iyo 24-ta, Ingiriiska waxaa ka dilaacay rabshado ay inta badan wadeen ama ay hoggaanka u hayeen kuwa ayaga aadka u mayalka adag ee dadka cadcadka ah ee neceb muslimiinta iyo dadka madowga, cunsuriyiinta. Marka nin waxaa jiro caan ah oo cunsuri ah ee loo yaqaano Tommy Robinson. Ninkaas wejigiisa ujeedaan. Hadda xitaa ninkaas Tommy wuxuu ku jiraa xabsi Ingiriiska ee qoys Syriana uu u gafay ama uu aflagaadeeyey awgeed aa loo xiray. Ninkaas oo xabsi ku jiro aa isla dhiiqo ama dabin geliyey wiilkan Soomaaliyeed ee Cumar Cabdirasaaq. Marka dabinka siduu ugu dhacay Cumar Cabdirasaaq? Wuxuu ugu dhacay waxay tahay waagii ayadoo sheekadii Twitterka iyo aflagaadadii caadi ay jirto. Marka wiilkan rapperka wuxuu rabay inuu xoogaa fursaddaas ka faa'iidaysto, uu soo hadhadlo oo yani gangster camal ma dhaqamada ma arkin oo yani waa hadlay oo waa handaday, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaa jiro Twittero ay isdhaadhaafsadeen Tommy oo ninkan usoo jawaabayo. Ninkaane wiilkan Soomaaliga ahna wuxuu rabay xoogaa inuu isagana difaaco dadka muslimiinta iyo madowga iyo waxyaaba noocaas oo kale. Marka wiilka xoogaa waa laga badbadiyey wiilka Soomaaliyeed. Marka muuqaal laga soo duubay oo waxaa jiro dhiiqa ah. Muuqaalka marka wiilka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay: "Annaga waxaa nahay Soomaali." Waa idin fasaxaya muuqaalkiisa. Waxaanahu dhahay burcadbadeed Soomaali muslimiin, gees kastoo Birmingham aad tagtid annagaa taagan, ayuu wiilka dhahay. Markuu dhahay wuxuu weliba kusii daray xogaa faraha sida qori inuu qori aaka inuu ridayo oo kale ama wax loo yaqaano rocket ayuu faraha ka sameeyey. Ninka cunsuriga ah muuqaalkii burcadbadeednimada wiilka uu ku sheegay iyo sidoo kale muslimnimada wiilka uu ku sheegay iyo gantaalkii oo yani kaftan asaga ka ahayd, kii cunsuriga intuu muuqaalka soo qaatay uu baraha bulshada soo dhigay, wuxuu dhahay: "Waa la ihandaday, ninkaas inuu diluu rabaa." Ma fahanti? Kii cunsuriga ahaa muuqaalka wiilka Soomaaliga uu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Ninkaas inuu idiluu rabaa." Muuqaalka wiilka Soomaaliga uu soo dhigay, bal waa kanaa, adiga bal go'aanka gaar.
You little fucking cunt, yeah? Call me Twisted Cheese. I'm a fucking pirate from Somalia.